Waa idinka arkaya, waa dagaal culus oo ka soconaya xagga iyo gobolka Sanaag. Laba beelood oo walaalaa oo beesha Warsangeli ka soo jeeda ayaa horta maanta gam iska siiyey. Dhimashada iyo dhaawacu way tira beeshay. Riiggii biyaha waa layska gubay, berkada biyaha waa layska aasay, deegaankii waa la gubay. Halkaas dhibaato ayaa ka taagan. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war hala kala gaadho labadaa beelood ee walaalaha ee. Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno dagaal lagu dhammaaday waxa uu ka soconaya xagga iyo gobolka Sanaag. Laba beelood oo walaalaa ayaa isku rogmaday oo gam iska siiyey. Dagaalkaasi waxa uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waa labada beelood ee walaalaha ee beesha Warsangeli ka soo wada jeeda. Yaa cid u gurmata miyaa la waayey? Labadii beelood gam bay iska dhigeen. Meydadka iyo dhaawacyadu way tira beeleen. Muuqaalada qaar miidhiyaha lagu arkayo waa laga argagaxaya. Inan iyo abtigii ayaa halkaa ku dagaalamaya oo gam iskaga siiyey. Salaadiintii Warsangeli aaway? Maxay dadka ogan halkaa ku dhammaaday ay u kala gaadhi laayihiin? Somaliland waxaa la rabaa dadka walaalaha ee halkaa isku laynaya ee halkaa ku dhammaaday inay kala gaadho. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, ciidan aad u tiro badan ha loo diro. Labadaa beelood ee walaalihii gam bay iska siiyeen. Riiggii biyaha macalaa way iska gubeen, berkadihii biyaha way baabiiyeen, guryihii way gubeen. War meeshaas khasaare weyn baa ka taagan. War labadaa beelood ee walaalaha ee beesha Warsangeli ka soo jeeda, war hala kala gaadho. Way isku dul dhammaadeen, dhimashada iyo dhaawacu way tira beeshay. Somaliland waxaa laga rabaa gurmed, Puntlandna waxaa laga rabaa gurmed ayaa laga rabaa. War halkaas ha loo gurmudo. Labadii beelood ee walaalaha ee beesha Warsangeli ka soo jeeday way isku dul dhammaadeen. Halkaa waxaa ku dagaalamaya inan iyo abtigii baa ku dagaalamaya. Ninka maanta halkan ka dhinta halkaana uu ka dhintay, ninka maanta halkan ka dhinta halkaana uu ka dhintay. Waa kaa dhimayo kugu dhime weeyaan. Waar beesha Warsangeli waxaan leeyahay, ka kaca fadhiga, ha eeganina labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya ee inan iyo abtigiya ee halkaa isku dhameeyey. Yaan la eegane, fadhiga ha laga kaco. Salaadiinta beesha Warsangeli uu hogaaminayo Suldaan Siciid yaa maxay uga aamusan yihiin labada beelood ee walaalaha ee Warsangeli ee halkaa ku dhammaaday ee gobolka Sanaag isku laynaya? Maxaa loo kala dhex geli waayey? War cid kala dhex gasha miyaa la waayey? Yaa cid nabad kala dhex dhigta miyaa la waayey? Maxaa loogu gurman waayey? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, yaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh labadaa beelood ha loo kala gaadho. Badhasaabka gobolka Sanaag shaqadiisii horta uu gabay. Waxaa laga rabaa isaga in labadaa beelood ee walaalaha ee beesha Warsangeli inuu isagu kala gaadho ay ahayd, uu ciidan badan uu diro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, labada beelood ee walaalaha ee beesha Warsangeli ka soo wada jeeda ha la kala gaadho. Salaadiinta beesha Warsangelina waxaan leeyahay, dee nabad dadkiinan ugu baaqoo, dadkiinan hoos u eega, dadkiinan hubka isku gurtay ee gam iskaga siiyey ee meesha isku dhameeyey ee dhimashada iyo dhaawacu way tira beeshay. Waxaan arkayay muuqaallo argagaxle. Waxaan arkayay nin adeerkii sidaa ula dul taaganow, adeerkii sidaa ula dhacaya qoriga. Waa inan iyo abtigi ayaa meeshaa ku dhammaaday, inan iyo abtigi ayaa meesha ku dhammaaday. War hala kala gaadho, dadkan waa dad walaalaa. Labada beeloodba waxaan ugu baaqayaa inay dagaalka joojiyaan. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War walaalayaalow, hubka dhigoo nabadda qaata. Labadaa beelood markii horena waxay iska dileen 23 nin ayay iska dileen. 23-ka ninba xabaalo wadareed baa loo sameeyey. Casharkaas waxba kamaynaan baran, dhibaatadaas kumaynaan tusaale qaadan. Haddana labadii beelood iminka intay hubkii isku qaateen ayay maanta gam ay iska siiyeen. Waar labada beelood ee walaalaha ee beesha Warsangeli ka soo wada jeeda, War ha la kala gaadho, war ha loo gurmado oo nabad ha la kala dhex dhigo oo runta ha loo sheego beeshii khaldan, beeshii qaladka wadda runta ha loo sheego. Dowladda Somalilandna waxaanu leenahay, yaa waar dadka walaalaha ee halkaa isku laynaya, halkaa isku dhameeyey, dee kala dhex gala. Dowladdu horta way ka gaabisay nabadayntii yaa xagga iyo bariga Somaliland. Xukuumaddu aad ayay uga gaabisay gobolka Sanaag. Badha saabku horta isagu ma daawadunbuu ka yahay dagaalka labada beelood ee walaalaha? Muxuu wax uga qaban waayey? War dadkan walaala ee halkaa isku dhammaynaya dhibaatadoodu idinma damqaysa miyaa? War dadkaa ha loo gurmado. Dadkaasi maanta way isku dul dhammaadeen. Riiggii biyaha macalaa way iska gubeen, barkadooyin bay baabiiyeen, guryaa la gubay. War xaaladdu way culus tahay, xaaladdu way culus tahay. Labadaa beelood sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaan la kala gaadhin, wallaahi oo bilowtallaahi way isku dul dhammaanayaanoo siday dhuxusha ay u bestay dambasu noqoto ayay labadaa beelood ay iska dhigayaan. War labadaa beelood, war iminkay dhibaatada laga sii hortegi karayaaye, khasaarahana intaas yaa ayaa lagu koobi karayaaye, fadhiga ha laga kaco oo dadkan walaalaha ee halkaa isku laynaya ha la kala gaadho. Muxuu eeganayaa suldaankii guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid? Dee dadkaaga nabad ugu baaq. Salaadiintii Warsangeli ma hadlayaanba, hal suldaan oo baaq nabada soo diray ma jiro. Salaadiintii Warsangeli way daawanayaanu dadkan walaala ee halkaa ku dhammaanaya. War dadkan dhiiggoogana damqaya, dhiigga halkaa ku daadanaya kama aamusi karno. War dadkaa walaalaha la kala gaadho. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa dadkaa walaalaha sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha loo kala gaadho, dadkan ha loo kala taliyo, runta ha loo kala sheego. Intay xiisaddu ay degaysana ciidamo aad u tiro badan sida labadoodaba ha loo duldhigo, labadaba ciidamo ha loo duldhigo. Beeshii dhaqdhaqaaqda amsaxooga markaa ha la guro. War labada beelood gogol nabada cid u fidisa miyaa la waayey? Gogol nabada cid u dhigta miyaa la waayey? Suldaan Siciid waxay ahayd inuu isagu meesha tago, uu yimaado ayay ahayd. Labada beelood ee walaalihii waxay isku dilayaan horta meesha la ogaado. Fidma cinda geel, dagaalkan maxaa sababay? War labadaa beelood ee walaalaha ha loo gurmado. Bal waxaan idiin hayaa dagaal culus oo ka soconaya xagga iyo gobolka Sanaag, beeshii Warsangeli oo isku duldhammaatay oo gam iska siisay, dhimashada iyo dhaawaca oo tira beelay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Waa idinka arkaya, waa dagaal culus oo ka soconaya xagga iyo gobolka Sanaag. Laba beelood oo walaalaa oo beesha Warsangeli ka soo jeeda ayaa horta maanta gam iska siiyey. Dhimashada iyo dhaawacu way tira beeshay. Riiggii biyaha waa layska gubay, berkado biyaha waa layska aasay, deegaankii waa la gubay. Halkaas dhibaato ayaa ka taagan. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war hala kala gaadho labadaa beelood ee walaalaha ee beesha Warsangeli ka soo jeeda ee halkaa ku dagaalamaya gobolka Sanaag ee gam iska siiyey ee isku shufbeelay. Suldaanka guud ee beelweynta Warsangelina waxaan u soo jeedinayaa Suldaan Siciid inuu dadkiisan sida ugu dhaqsiyaha badan leh nabad ugu dhawaaqo. Salaadiinta Warsangelina waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Halkaas dhiig badan baa ku daadanaya. Dadkii walaalaha ganbay iska siiyeen. Meeshaa waxaa isku dilaya waa inan iyo abtigi ayaa meeshaa isku dilaya, gan baa la iskaga siiyey. Muuqaalada yaa laga soo duubay yaa waa muuqaalo argagaxle. Ninbaa abtigii ama adeerkii dilaya, waa nasiib darro. Ninka maanta halkaa ka dhintaa halka uu ka dhintay waa kaa dhimayoo kugu dhima weeyaan. Waar labada beelood ee walaalaha waxaan ugu baaqayaa yaa inay nabad degdega ay qaataan, dagaalka ay joojiyaan. War walaalayaalow, dadkaa walaalaha ee halkaa isku dhameeyey war hala kala gaadho. Miyaydaan muslin hay? Maxaad iskugu daawanaysaan labada beelood ee walaalaha ee halkaa ku dagaalamaya gobolka Sanaag? Maxaa loo fiirsanayaa? Dhiigga halkaa ku daadanaya idinma damqaya miya? Halkaas waa la isku dhameeyey. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, gurmad xoogan ha la diro. War dadkaa walaalaha ha la kala gaadho sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dadkaa walaalaha ha la kala gaadho. Ciddii nabad ka shaqaynaysaba Waanu soo dhoweynaynaa labadaa beelood ee walaalaha ee halkaa isku dhameeyey ee gam iska siiyey. War ha loo gurmudo oo fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaanla Cabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.